بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Maantay muxaadaradeennan ama casharkeennan waa casharkii 12aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa. Ilaahay hanaga dhiga kuwa siirada nebiga fahma ee nebiga ku daysada calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay iyo kii ka sii horeeyey dhibaatadii loo geystay nebiga iyo asxaabtiisa markii dacwadii lala jahray oo xaqii la faafiyey kadib. Gaaladii dhib kasta oo ay nebiga u geysteen calayhi salaatu wasalaam, xaqi waa istaagi diiday, waa faafay gacantooda. Marka waxaan casharkeena uga hadli doonaa markii dhibkii ay wax ku qaadi waayeen kabacdi maxaa dhashay. Kufaaru Quraysh markay nebiga si kasta u dhibeen, asxaabtiisii dhibeen, dagaal la galeen, gacanta ah si kasta nebiga wax ugu geysteen, wax kasta sameeyeen, islaamkiina uu sii faafayo, akhyaartii ugu waaweyneed ay soo islaamayaan, sida Sayid Xamza binu Cabdilmutalib nebiga adeerkiis, Cumar binu Khadaab khaliifka islaamka ee labaad, raggii waaweynaa ee khatartaa markay soo islaamayaan ayay fakereen. Waxay yidhaahdeen, war maxaa xal ah? Islaamkii waa faafayaa, annaguna dagaal un baan ku jirnaa, aan bedelna siyaasadda. Waxaa loo baahan yahay, yidhaahdeen, siyaasatulmufaawadaat, wax maanta la yidhaahdo wadahadal siyaasadeed. Ninkan Maxameda aan bal wadahadal la galno, hawshii awood iyo qasab wax uga qaadi weynaya, aan wadahadal la galno. Maalin ayaa isku yimaadeen odayaashii Quraysh. Ninka la yidhaha Cutba binu Rabiica ayaa hadlay. Wuxuu yidhi, Qurayshay, talo un baan idin hayaa, talo ayaan idin hayaa. Taladaasi waxa weeye, haddii aada maaragtay rabtiin, waxaan u tagayaa Moxamed. Aniga waad ogtihiin inaan ahay nin madaxa, nin caqli badan, nin fikir badan, hadalka uu yidhaahdo uu hadal macquula yahay. Moxamed aan u tago, ninkaan Nebi Moxamed leera Maxamed nabinimadka sheegta, aan u tago, fikrado badan ayaan usoo bandhigaya. Haddii uu naga aqbalo, hadda waa ku liibaanaynaa, xaaladdan ayaan ka baxayna. Marka ifasaxuu yidhi. Waxaa la yidhi, waa kugu kalsoonna, waa fasaxanta, u tag, wax ka keen. Waa soo tegay Cuqbata binu Abi Rabiica. Cuqbata binu Rabiica waa soo tegay, nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, war Maxamedow, aniga oo Cuqbo ah maanta talaan kugu socdaa, ma iga dhegaysanaysaa? Uu yidhi, fikrado ayaan rabaa inaan kuu soo bandhigee, ma iga dhegaysanaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul yaa abal Waliid asma. Dhehuu yidhi, wax dheh, waa ku dhegaysanaya. Ma ihi nin keligii talisa, ma ihi nin aan fura gelin, nin aan lala hadli karin. Anigu waa ku dhegaysanayaa, wixii sax ah oo ummaddaas dan u ah aakhiradeeda iyo adduunkeeda waa kaa dhegaysanaya, nabad ma diidaya anigu, waxa saxa keen. Wuxuu yidhi, Maxamedow, horta niyo waxbaad la timid, uu yidhi, arrin cusub oo nagu cusub haddaan Quraysha nahay ayaa la timid. Kow, xataa cayabta aalihatana wa shatamta diinana wa sababta aabaa'ana wa faraqta waxdatana. Waxbuu tiri. Wuxuu yidhi, diinteennii ayaa caysay, Aabbayaasheennii hore ayaa tiri baadilay ku sugnaayeen, ilaahyaalkeennii ayaa wax ka sheegtay, midnimadkeennii ayaa kala geysay, wasafahta axlaamanaa, caqliyaasheennii ayaa dabaalnimo nagu xugmisay. Wax cusub ayaa noola timid, yiri arrin adag ah. Marka waxbaan kuu soo bandhigaya, bal xal in arrintaas si loogu helo. Annaga iyo adigu ree Maka ayaan wada nahay, magaaladiina laba dowladood kama soco karto. Annagii hadda awoodeennii iyo waxa ahayna awood kalaa ka hoos socota oo adiga iyo asxaabtaada ah, waad nagu faafaysaa. Xal waa in la helaa, isku dhinac waa in la maraa, ama wax la isku ogyahay lagu heshiiya. Maxamedow, horta intaasoo qodob ayaa la timide, maanta fikradaan kuusoo bandhigaya. Kow, qodobka koobaad: in kunta turiidu bihi lmaala jamacnaa laka xataa takuuna akharanaa amwaala. Waxaan aad la timid haddaa xoolo ku rabtid, haddaa hanti ku rabtid, haddii aad isleedaha layska kaa aamusiyey inta wax laguu dhiibo, horta niyow dhibka aad la timid ayaa nooga badane, waa kuu soo aruurinaynaa ilaa aad noqotid ninka noogu hantida badan, iska ka aamusinaynaa. Maxaa yeelay nin ma ihid dhib iyo hadal iyo wax ka qaadayaan, hawshaaduna waa nagu ballaaratay, marka hanti ayaan kuu soo aruurinaynaa, hu yiri. Kow, ilaa aad noogu hantiilaysnaatid. Wa in kunta turiidu sharafan sawadnaaka xataa laa naqdaca duunaka amran. Haddaad rabtid nin madaxtinimad iyo kaabaqabiilnimad iyo doonaya inaad noqoto odayga ciddan, madaxaan kaa dhiganaynaa ilaa aan batala adiga la'aantaa la goyn, labadii tashataba ay adiga kaa amar qaadato oo leera odayga hebela noo geey, ugaaska, caaqilka, oday dhaqameedka, madaxda, ninka wax loola noqdaan kaa dhiganayna oo aan fadhiga uu ka maqan yahay talo laysku soo qaadin. Wa in kunta turiidu milka mallaknaaka. Haddii aad rabtid mulki iyo boqortooyo oo aad rabtid inaan boqor kaa dhigano, boqoraan kaa dhiganayna. Wax kastaba annaga dhibka aan ku jirna nooga daran, boqor aan kaa dhiganayna. Wa in kaana daaka ri'yan natlubu laka tabiiban xataa tabra'a minhu. Haddii waxaas ku hayaa ay yihiin xanuun iyo cudur oo waxaan kaa keenaya aad ku hadlaysid ayba yihiin xanuunooda is ogeynna, dhakhtaraan kuu raadinayna, qarashka annagaa bixinayna ilaa aad bogsatid. Qodobadaasaan kuusoo bandhigay, Maxamedow, iga aqbal afartaas qodob, mid kasta midba midka kale waa ka fiican yahay, iga guddoon. Allahu akbar. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi ma dhammaysatay? Suu yidhi haa. Suurtagal mata anigana inaad dhegaysatid marka? Markaasuu yidhi qasab wey inaan ku dhegeysto. Markaasuu nabigu yidhi dhegeysa. Marka wuxuu bilaabay suuradda la yihahdo Suuratu Fusilat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun. Suuraddaasuu nabigu akhriyey ilaa uu ka gaaro aayadda fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Ilaa aayaddaas uu ka gaaro ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii waday suuraddaas. Ya Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Xamiim waxaa looga jeeda Ilaahay oge, waa kitaab Ilaahay xaggiisa Allah raxmaan raxiimka laga soo dejiyey, kitaab aayadihiisa la fasliyey, la sharxay, la cadeeyey, qur'aan Carabiya ah, dadka wax garanaya wax fahmayana loo soo dejiyey. Waa kitaab bashiiru nadiir ah oo dig bishaaraynaya ciddii rumaysa janno ugu bishaaraynaya, ciddii beenisana naar ugu digaya. Suuraddaasuu nabigu ku akriyey. Markuu gaaray aayaddaas aan sheegnay, uu yihi Maxamedow, Ilaahan kugu dhaarshay ukaadi, Ilaahan kugu dhaarshay ukaadi, ukaadi yiri, waa isaameeyey, meel culusuu iga dhac, ukaadi, bartaas ku jooji yiri walaalow, halkaa ku hak. Waa joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cutba binu Rabiica waa laabtay, wuxuu u laabtay Qabiilkiisii Carbeed Quraysh ayuu u laabtay, wuu iskugu yeer, war balkaale ayuu yidhi, nimayo dhegaystu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay hadalka ninkaas aan ka soo dhegaystay oo dhagahaygu ku soo dhacay ma ahayn shicir iyo gabay, sixir ma ahayn, faalshow hadalkiis ma ahayn, waxaasoo dhan xun ma ahayn, wax khatarhu ahaa yiri oo isaameeyey. Ee waxaa yeeshiin talaan idin siinaya anigu, talada aan idin siinaya waxa weeye ninkaas iyo waxa uu wataba iska dhaafa, isu daaya, asaga iyo hawshiisa isu daaya. Haddii kolleyta nin wax faafinaya weeye cid kale gacantooda lagu dilo oo dad buu geli doonaahe ay qolo kala disho, faqad kufiitumuuhu bigayrikum, waa la idinka kaafiyey, kayrkiinana idinka kaafiyey oo qabiil kaleaba dilaba. Haddii uu carada qabsado isaguna, taas waxay haddii laga adkaado waa la idinka kaafiyey. Haddii laakiin carada uu qabsado asagu oo ninkan asxaab iyo ciidan faafa ayuu leeyahay, hadduu carada qabsado oo waddan adduunka la wareegana, carada Quraysh deganta hadduu la wareegana, fa milkuhu milkukum wa cizuhu cizukum, asaga mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo madaxtinimadkiisu waa tiini, sharaftiisu waa sharaftiin, maxaa yeele adinku inka soo jeeda, nin adinka in ka mid ah carradii qabsaday, Quraysh aa qabsataa laleeyahy. Marka ninkaas iska dhaafa iyo wax uu wato, saasaan kula talinayo. Markaasaa la yidhi la waa uu ku sixraba, aduuba kusoo sixraba, ya ninkaas waxa uu wada waa sixir, aduu ku sixraa le, hadda adigiiba nagala kaa tagaba ninkaas. Wuxuu yidhi daaka ra'yi fasnacuu maa badaa lakum, aniga taas waa taladaydii, laakiin wixii idiin muuqda sidii aragtiin yeela, sidii aada aragtiin yeela. Riwaayo kale waxay leedahay odayaal rag madax ayaa soo tegay oo Qurayshta ka mid a, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Nabi Maxamedow, niyow xaaladda aan ku sugannahay ee iskhilaafka iyo tafaraaruqa waa arkaysaa, waxaana na haystana waa hawsha adigu aawoodid. Waniyow haddii aa xoola rabtid noo sheeg, waxaa rabtid aan ku siinaynaa, wax allaala waxaa rabtid aan ku siinaynaa. Midda kale, wanusawijuka ajmala abkaarina, waxaan kaloo kuu guurinaynaa gabdhahana bikaarooyinka kuwa ugu qurxoon aan ku siinaynaa, gabdhahana yaryarka ah ee aan weli guursan kuwa ugu qurxoon ayaan ku siinaynaa. Marka naga jooji waxaan hawshaa naga jooji, haddii aa xanuunsan tahana noo sheeg. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idhageysta Qurayshay, hawshaa a iisoo bandhigteen tii hore iyo tanba waa inkaga jawaabaya. Maa taquuluuna maa bi, horta waxa macnaha markii hore waxay yidhahdeen haddaad xanuunsan tahay oo jin iyo xanuun iyo waxaas ku hayo aad nin maskaxdiisa wax ka sii yihiin oo ku daaweyneyna. Horta wuxuu yidhi maa taquuluuna maa bi, aniga waxa aad ileedihiin iguma sugna, nin xanuunsan maahi, nin waalan maahi, nin sixran maahi, nin kitaab gaabloowa maahi, saaxir maahi, gabyaa maahi, waxa aad sheegaydaan oo dhan aniga iguma sugnuu yidhi. Warkaas xagga iska dhigay. Waa mid. Midda labaad wuxuu yidhi waxa aniga aan idinla imid oo aan idin keeno hadda aan inkugu yeerayo, anigu kuma raadinayo sharaf iyo maal iyo hanti iyo madaxtinimo kuma raadinayo, haba ka yaabinina taasuu yidhi. Laakiin aniga waxaan ahay bacathani allaahu rasuulan wa anzala calaya kitaaba, Ilaahay anigoo rasuulhu isoo diray, kitaab ayuu ila soo diray, kitaabkaasaa idin gaarsiinaya aan inkugu yeeray.
Kitaabkaasna wax aan ku rabo oo aan ku doonayo ma jirto, waana idin yeeray. Faqad ballagtukum risaalaati rabbii wa nasaxtu lakum. Anigu horta waan idin gaarsiiyey Ilaahay risaalooyinkii iyo wixii uu ila soo diray, waa idin gaarsiiyey, waana idin naseexeey, xaq ayaan idin sheegay, waa idin khayr mire. Haddaad iga aqbashiin, yiri, waxaasaan idin keenay, xaqaasaan idin keenay, haddii aad iga aqbashaan, fa huwa xadukum fi dunya waalaakhira, waa adinka dheeftiina iyo wanaagiina iyo khayrkiina aakhiro iyo adduunyaba. Adinkaa khayr inkugu jira, adinkay faa'iido idinta, adinkaa ku badbaadaya, aniga ma ah, aniga tayda Ilaahay ayay ag taallaa, adinkay faa'iida inta. Haddii aad diidiinna, aan isdayno, anugu xaqa waa idin gaarsiiyey, waa idin sheegay, xataa yaxkuma allahu baynii wa baynakum, ilaa aniga iyo adinka Ilaahayna kala xukum. Laakiin wax dambe oo wara ma jiraan, wax dambe oo wara ma jiraan. Xaaladdu waa ku cakiranta Quraysh. Marka maxaa la sameeyaa? Dagaal miyaa la qaadaa? Cunaqabatayn? Maxaa yeele Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo ay keeneen oo aan ahayn dacwada inuu faafiyo mayuu yidhi. Anigu rasuul Ilaahay soo diran uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, rasuul Ilaahay soo diray ayaa ah. Axaadiidta qeyb kale iyo kutubta siiradu waxay sheegaan inay markaas ay Abu Daalib u tageen nabiga xaggiisa. Waxaa la yidhi waa laga quusta, nin doonaya xil iyo madaxtinimo ma aha. Marka qaybta Abu Daalib intaana u gudbin ka hor, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybtan siirada aan ka soo sheekeynay, xikmadda iyo cibrada iyo fahanka aan ka fahmayno maxay tahay oo maanta waaqiceenan ku saabsan? Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo qoraayaal ah ee siirada nebiga ka hadlay inay yidhaahdaan Maxamed wuxuu ahaa nin hanti doona, wuxuu ahaa nin madaxtinimo doona, waxay saas iyo saas u ahaa. Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu yahay hanti doon, waa soo sheegnay Quraysh inay yidhaahdeen waxaa rabtidoo hantiya ayaan kuu aruurinaynaa ilaa aada noqotay ninka noogu qanisan. Taas horta warkoodu been wey. Kow, haddii uu yahay madaxtinimo doonna, waa soo sheegnay inay yidhaahdaan haddaad rabtid boqorna waa kaa dhiganaynaa, haddaad rabtid oday qabiilna waa kaa dhiganaynaa, madax nuuca rabtaan kaa dhiganayna. Nabiguna uu yihi maya, taaniga laylama soo diray. Ayadana waa been, waxa qofkii ku dacwootaa waa been. Waxaa soo haray cashar hore aan uga soo hadalnay oo gooni aan usoo duubnaan rabaa baraarujin kaliya inaan ku sameeyo, oo ah inay yidhahaan gaaladu Nebi Maxamed naaga badan u guursado, wuxuu ahaa nin naagaha ku waalan babo. Taas marka inaysan sax ahayn, odayaashii Quraysh khayru khalqillaahi markay u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen? Maxamedow, haddaad rabtid gabdhaheenna kuwa ugu quruxda badan ayaan ku siinaynaa, kuwa ugu quruxda badan aan ku siinaynaa, ee waxaan jooji ma yiri, waxaasoo dhan ma raba anigu, gabdho iyo howlahaasi maahan, waxa aan wadahay dacwo weeye, waa Ilaahay wuxuu ifaray, ya kalimo Ilaahay ifaray ayaan faafinayaa, ma ahan cid kale iyo naago iyo hanti iyo xil wax lagu doonayo. Taasna marka waxay kuu caddaynaysaa haddii Nebi Maxamed naago ku waalan yahay, wuxuu dhihi lahaa carab iisoo aruursha, gabdhahaas yarka iisoo aruursha, waa iskaga teganayaa hawshan aan wado. Ma yiri maya, taas ma jirto. Intaa kadib Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta usoo bandhigan waa ka diidan. Nabiga adeerkiis Abu Taalib ayaa Quraysh inta shirtay ay yidhaahdeen xaaladdu waa adag tahay, ha loo tago. Horta intaana Abu Daalib hawshiisa u gudbin ka hor, tii hore waxyaala la xiriira, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay Qurayshi codsigii iyo ku badiyeen, waxyaalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo mawduucan xiriirka la leh. Waxaa yidhaha, Maxamedow, haddii aad diiday inaad joojisid waxaas oo aad naga yeeshay, naga diiday war kasta, waxaad og tahay laysa hunaaka adyaqu baladan walaa aqalu maa'an walaa cayshan mina. Waxaad og tahay inaysa jirin cid annaga naga dhul yar oo magaaladeennii Maka waa magaalo buura ku go-an yihiin, cid naga biyo yari ma jirto, cid naga cunto xunna ma jirto. Safarka cuntada meelahaas kale Yaman iyo Shaam iyaan ka keensana. Marka haddii waxa aad sheegaydid ay run yihiin, horta Rabbigaa noo weydii buurahan inuu ta kala jiido dhulku noo ballaarto, ay yidhaaheen. Buurahan ta la kala jiido in dhulku noo ballaarto Ilaahay noo weydii. Kow, waxaa kaloo Ilaahaaga noo weydiisaa in oo webiyaal ay soo fatahmaan oo ka anhaari Shaami waalciraaq, webiyaasha Shaam iyo Ciraaq maroo kale isku inay oo biyaa aan helno. Waa ogta biyo xumada xaggeena ka jirta, Rabbigaaga noo weydii. Waa labo. Midda saddexaad, in Ilaahay beero caro oo risqi badan, waxaa alaab uu noo furo, beero iyo kunuus, kaydad Ilaahay noo weydii. Intaasba Ilaahay noo weydii. Ya intaasaan kaaga fadhinaa, Ilaahay noo weydii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ana bifaacilin dalik, anigu waxaas ma samaynayo, Ilaahayna waxaas ma weydiinayo, hawsha la iisoo dirayna aniga shaqadaas ma ahaynba. Aniga waxaa la iisoo diray inaan diintan faafiyo, xaqa dadku ku yeero, rasuul Ilaahay ah taasuu yiri. Ka bacdi adugu Abu Daalibaa loo tegay. Abu Daalib odayaashii Quraysha inta u tegay waxay yidhahan, Abu Daalibow, wiilkan soo adu ma dhalin? Maxaa yeele nabigu waxaa garab taagnaa adeerkiisa Abu Daalib oo uu heli hoo ka helay. Wiilkan aduu soo ma dhalin? Abu Daalibow, wiilkaagaan naga joojiyeelay, midnimadkeennii dhexdu ku dhiftay, diin cusubuu wadaa, awlo cusub wadaa, waa caqligeennii, diinteennii, ilaahyadeennii, wax kasta wuxuu ka sheegay, naga jooji. Waa isku daygii koobaad, laguma guuleysan. Isku daygii labaad mar kale odayaal usoo direen Abu Daalib. Odayaashiyaa u yimid, dhagaysaa la yihi, Abu Daalibow, ninkan Maxamed leerao adeerka u tahay annaga wuuna sii kala furfuraya, ciidankiisii iyo asxaabtiisa oo nagu sii ballaaranayaan. War yaraan kuu sheegaynaa, haddaad naga jooji weydid ee waxa uu wada aa jooji weysid, adiga iyo asagaba tilaabaan inka qaadana, dagaal. Waa ogta annaga awoodda aan leenahay, yidhahdaan, dagaal wey. Markaan haddaad arrintiisa haki weydid ee waxa uu wado ay istaagi waayaan, adi asaga waa isla dhima doontaan. Abu Daalib marka hawshii dagaalay tagto, waa cuslaatay. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, adeer, xaaladdu waa adagta, waxa weeye aduu hawshaadi iska wadaa, aniguna waaba ku garab taagana, laakiin nimankii Quraysh dagaalay la soo jeedaan, annagana hadda awood ma lihin, waxa weeye in oo nala dilo ay xaaladdu maraysa, adeero hawshan u kaadi yiri xoogaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa qalbigiisa kusoo dhacday adeer inuu daalay dagaalka iyo colaadda hadda ku socota dhinac kasta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, adeer dhegeysuu yiri, adeerkay dhegeyso, wallah low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari xataa yudhirahu Allah ow ahlika fiih lan atrukah. Wuxuu yidhi, adeer, Ilaahay baan ku dhaartay, yidhi, hadday qoraxda inta soo qaadaan nimankaasi ay gacantaydan midigtaa saaraan, qoraxda midigta hadday iisoo saaraan, bal dagaal kale iska dhaaf, Midigta hadday gacanta iisoo qoraxda iisoo geliyaan midigtayda, bisha inta soo fujiyaanna ay bidixdayda dhigaan, arrintaas ma joojinayo, xaqaas aan wada ma joojinayo ilaa Ilaahay uu muujiyo oo meeshii la raaba uu gaaro ama anigu aan ku dhinto. Diyaaran ba u ahay inaan ku dhinto adeer, haba ka cabsan arrinta ah. Hadduuse joojin waa ku dilaynaa, wuu ku dhagaroobaya, waa dhimanayaa. Ha ka cabsan uu yidhi, diyaaran u ah. Ama Ilaahay aa muujinaya xaqaas caddaynaya ama waa ku dhimanaya uu yidhi, taas adeer ha ka welwelin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waana ilmeeyey, ilin ayaa ka soo baxday. Abu Taalib wuxuu yidhi, adeer garabkaaga ah, qol ma axbabta, wax allaala waxaa jeceshaa dhah uu yidhi, haddii la rabaa la isla kaana dile ha ka cabsan uu yidhi, don't worry dhah uu yidhi, la jahar xaqaaga. Hawshiisa nabiga gota calayhi salaatu wasalaam. Markii saddexaad waa isku daygii labaadoo Quraysh Abu Taalib u yimaadeen, taas waa soco weyday. Kii saddexaadaa la yidhi, war markaan tala kale hala keeno, inta horta dagaal laga warwareegi kara bal dagaal ha laga wareegsadee, tala kale hala keeno. Waxaa la soo diray, waxaa la yidhi wiil qurxoon ha la soo qabto oo la yidhaha Cuqbatu bin Lwaliid, wiilkaas hala keeno, wiilkan quruxda badan hala keeno. Waa la soo wada wiilkii, waxaa loo keenay Abu Taalib. Abu Daalibow dhegeysaa la yidhi, in adeer horta wiilkaagu reerkii baabi'i, hawl kalu wadaa. Hadda waa gaalada waxa saalay khayru khalqillaahi nuur iyo horumarkoodu ka shaqaynay. Waxaa la yidhi wiilkan Cuqba binu Waliid la yidhaha ku dheg, waa wiilka noogu qurxoon, qabso, hayso wiilkan, diyadiisa gargaarkiisa adaa iska leh. Ninkaas wiilkaas Maxamed ahona dhibo adeerka u tahayna nagu soo wareeji, waan dilaynaa, kana u qaado asaga. Ya wiilaa rabta adugu kan qaado, kaasna nagu soo wareeji aan dilinay, waana dhiba ninkaas ilaa reerkii baabi'iye, da wiilaa rabtay kana qaado. Abu Taalib wuu ku qoslay, wuxuu yidhi niman yahow wax inka caqli xun ma arag aniga, wax oo waali ah ayaad la timaadeen, uu yidhi, caqli xume. Maxaa yeele waxaad rabtiin uu yidhi wiilkiina inaa idiin koriyo oo cunto idiin siiyo oo idiin dhaqaaleeyo, anigana wiilkayga waxaa rabtiin inaan inta gacanta idiin geliyo aada dishaan. Caqli xumo ka weyn kan adinku idiin koraya, adinku inka dhashay, marka inta idiin koriyo inaad hadhow wiilkiina qaadateen, ama isagu idin aadani weynaaday waa meesha rabo aadaya, anigana kayga inta gacanta idiin geliyo aada dishaan aad hadda iila timaadeen ra'yigaas, wax inka caqli xun weligay ma arag. Marka wax caqli xumahu yidhi taas, bi'sa maa qultum, waxa aad tirahdeen waa wax aada u xun yidhi, ha ku daalinina taas. Abu Taalib marka fikradahoodii waa ku fashilmeen, waa ay ka gaari waayeen. Markaan waxaa haray si maaragtay ay u bilaabi lahayn tilaabo xigta. Tilaabada xigta waxa weeye in cunaqabatayn dhaqaale, cunaqabatayn in la sameeyo, sida hadda gaaladu ay yidhaahdaan, meeshaas ka soo bilaabatay. Marka cunaqabatayntaas waa cashar dheer, waxaan uga hadli doonaa muxaadarada soo socota insha Allahu tacaala. Lakiin waxaan rabaa Abu Taalib nebigu wuu soo garab istaagay isagoon islaaminuna dhintay, muxuu ka faa'iiday? Khayru khalqillaahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo garab istaagay isagoon islaaminna waa dhintay. Muxuu ka faa'iiday? Xadiid saxiixulbukhaariya ayaa nebiga adeerkiis Abu Cabaas binu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa Abu Taalibna la dhashay ayaa nebiga wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, hal nafacta Abaa Taalibin bishay? Rasuulkii Ilaahayow, Abu Taalib wax aad ku anfacday oo aad u tartay ma jirta, maadaama uu ku difaacay oo uu ku naxariistay? Fa inahu axaata bik, waa uu ku difaacay, wuu ku hareeray, wuu ku ilaaliyey, maxaad u tartay rasuulka Ilaahayow? Abu Taalib waa dhintay, maxaad u tartay?
Ya walaalkay Abu Taalib oo adigana adeerka ah intaa kusoo difaacayay, maxaad u tartay? Bal u fiirso, xadiis Bukhaari. Wax ma u tartay yidhi? Hal nafacta Abaa Taalibin bishay? Abaa Taalib wax ma u tartay yidhi? Wax aad ku tartay ma jiraan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku qoran, nacam, haahuu yidhi, waxbaan u taray. Maxaa u tartay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, huwa fii daxdaaxin min naar, lowlaa ana lakaana fi daraki alasfali min annaar. Abu Taalib wax weyn u taro yidhi. Wuxuu yidhi Abu Taalib hadda wuxuu ku jiraa huu yidhi naar oo inta cagaqariska kali ah. Inta cagaqariska waxa weye meeshaas karaankuraha biyaha soo gaara, waxaa la yidhaha addaxdaax. Marka naar intiisaas kaliya qareysa ayuu hadda ku jiraa huu yidhi, sida Bukhaari ku qoran. Haddii anigu aana jiri lahaynna oo uusa difaacaygaas uu soo difaacay uusa samay lahaynna, naarta meesha ugu hooseydu geli lahaa yiri. Lowlaa ana lakaana fi daraki alasfali min annaar, meesha ugu hooseyda uu ku jiri lahaa yiri. Marka taasaan u faa'iidey yiri, taasaan u taray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka diintiisa qofkii u gargaara, qofkii garab istaaga, hadhow shafaacada nabigu helaya calayhi salaatu wasalaam. Ilahay hanaga dhigo kuwii diinta si saxa u raaca, kuwii nabiga rumeeya calayhi salaatu wasalaam, taaka taaka kuwii ugu daysada, iimaankooduna uu kordhayo. Aana casharada aan dhegaysanayna iyo siirada nabiga iimaan ka kororsano. Qofku hadduu cilmi kororsado, waa inuu iimaan kororsadaa. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo kobayna casharkeenna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.